Raxmaan Ibraahim, mudane madaxweyne, xildhibaanada, wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dadweynaha Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, mas-uuliyiinta kala duwan, saxaafadda, qof kastaba mansabkiisa iyo magaca uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa, agaasimayaasha guud heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Mudane madaxweyne, marka hore i ogolow inaan u mahad celiyo maamulka beertan oo Ugaas Farxaan uu hogaaminayo, shacabka iyo dadweynaha reer Galmudug guud ahaan, gaar ahaan degmada Cadaado oo guddoomiyuhu hogaaminayo, wasaaradda deegaanka Galmudug, wasaaradda biyaha Galmudug iyo dhammaan shacabweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo madaxweyne Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor uu hogaaminayo. Runtii dhiirigelinta iyo garab istaagga ay nala garab taagan yihiin haddaanay ahayn maana soo gaadhneen meesha aan maanta joogno. Inay noo yimaadaan, na dhiirigeliyaan, na garab istaagaan, na caawiyaan, intaba waa samaynayaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan mahad ballaadhan u celiyo wasaaradda deegaanka dowladda federaalka ah oo agaasimaha guud uu hogaaminayo, guddiga khayraadka heer federaal saaxiibaday oo halkan fadhiya, iyo dhammaan mas-uuliyiinta, si gaara wasiir Siciid Siyaad, Senator Siciid Siyaad, oo runtii meeshan teendhooyin ku ooli jiro geedaha maalinta aan ku abaabuuraynay si aada noogu dhiirigeliyey, farsamo badanna nagu caawiyey. Intaa kadib, mudane madaxweyne, beertan runtii in la arko geeduhu waxay u baahan yihiin in la dhex maro meelo badan oo ka mida. Waa ballaadhan tahay, 250,000 oo geed ayaan gelinnay. Ugu yaraan 20,000 ku dhowaad waa naga dhinteen, waxayna u dhinteen oon biyo la'aan. Laakiin waxaan ku faraxsannahay maanta riiggii inuu halkaa taagan yahay oo biyihii ay noo muuqdaan, Ilaahay idankiis. Waanu uga mahad celinaynaa wasaaradda biyaha ee Galmudug oo ku timid hoggaamintaada iyo amarka Ilaahay. Waxaana rajaynaynaa in isbeddel xoog leh ay ku soo kordhin doonto. Intaa marka laga tago, mudane madaxweyne, waxaan runtii iyadana ammaanaynaa oon rabnaa inaan u mahad celinno wasiiradda wasaaradda deegaanka heer federaal oo runtii maanta nagala soo qaybgeli weyday, inkastoo agaasimaha aan u hambaynayo inuu cudurdaarkaa dhiibo, laakiin ay ahayd inay nagala soo qayb gasho arrimo farsamo awgood. Intaa marka laga tago, mudane madaxweyne, halkan waxaa shalay toole ilaa daraad ka dhoofay ugu yaraan 3000 oo geed oo munaasabadda maalinta cimilada adduunka loogu talagalay oo deegaanada Galmudug kala aaday. Waxaan ku faraxsanahay deegaankii 100 geed loo geeyey ama 200 oo geed loo geeyo inuu dagaalamayo uu leeyahay 500 maa la ii keeno. Laakiin waxaa la rabaa geedahaas in la xaqiijiyo inay noolaadaan. Geedka in la beero waxaa ka muhiimsan in la ilaaliyo oo la barbaariyo. Waxaa kaloo maanta runtii wax lagu farxa ah maanta oo ah maalinta cimilada adduunka in loo xushay Galmudug in lagu qabto Soomaaliya. Adduunkii maanta cimilu isugu tegey, madaxweyne, fursad qaaliya ayay reer Galmudug haystaan. Waa la tartamaa, banoonigii waa soo qaadeen, laakiin geedahan inaad qaadaana laydinka rabaa oo aad halkaas barnaamijkaasi. Adduunku hadda geedaha lagu tartamayaa, cimilaa lagu tartamayaa. Annagu beer ahaan waxaan samaynay inaan tababaro beeraley kale oo yaryar aan gaadhsiino. Meeshaan geedo keliya ma aha, ugaadhii la leynayey ama cararaysay ama baaba'aysay waa xanaanaynay intii tabartayada ah, waa la arki doonaa. Calafkii waa beeray oo xoolaha in aan mustaqbalka u diyaar garowno. Dabcan dadkeennu hadda waa xoolo raacato, laakiin aan xoolo dhaqato ka dhigno oo qof waliba uu beertii iyo xoolihii isku lahaado, ayadana waa lagama maarmaan. Mudane madaxweyne, wakhtigoo kooban waxa aan rabnay inaan dhahno waa fara badan yihiin, laakiin waa soo koobaynaa. Waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo dowladdaada iyo shacabkaaga iyo guud ahaan reer Galmudug oo dhan. Runtii waxaan rabaa inaan ku soo khatimo inaan u mahad celiyo tiimkii hawshan qabtay quruxda badan ee sidan inoogu dhigay ee hawshan, maxaan ku idhaahdaa, oo gabdhuhu ugu horreeyaan, odayaasha iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay iyo saxaafadda oo waxa aan halka ka sheegayna ku ekaan lahayd geedkan hoostiisa, laakiin caalamka ka tuuraya meel kastoo ay tahayba. Waa idinka mahad celinaynaa, waan idinku dhiirigelinaynaa. Waxaanan codsanaynaa inaad kulligeen aan environment ka wada shaqayno, sababtoo ah.
Madaxweyne, waxaa la rabaa hal qodob oo kale inaan isxasuusinno. Maanta waxaa la gaadhay wax la yidhahda carbon credit oo lagu tartamayo oo lacagta adduunka ay gashay. Geedka halkaa ku yaalla carbona ka soo baxaaya, carbonka waa la iibsanaya, waa lacag. Satellaydaa imaanaya, inta geed beerteenna annaga hadda ku taalla waa tirsan tahay, satellaydaa tirsaday. Annaga mararka qaarkood ayagaa nasaxa, geedkaas waa dhintay, kaasna waa beerteen. Xisaabta waa ku jirtaa, carbonka ay soo saarayna waa la xisaabaya. Dabcan dowladda Galmudug iyo annagu waxaan ku xisaabtami doonaa carbonka soo saarno saan u wadaagi lahayn sida batroolka loo wadaagayo. Waa horumar. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan qofkii geed beera, geedka inuu beeray keliya maana faa'iido kalu helaya. Marka inta kale waa hambaynayaa, laakiin waxaan rabaa inaan mahad ballaadhan oo aan la soo koobi karin u celiyo kambanigan. Afar dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir caasimadda ayuu xarumo ku leeyahay oo runtii uu si ballaadhan uga howlgelayaa, qaarkoodna uu hadda bilaabayaa, qaarkoodna uu bilaabay. Waxaan ku faraxsannahay inay Cadaada tahay santarka ugu weyn, Galmudug ay tahay santarka ugu weyn. Mararka qaarkood aniga Soomaalidu hadde kaftanka waa lagama maarmaan, waxaa la yidhaha maxaa ka doonta Cadaado? Laakiin Cadaado runtii waxa i keenay waa nabadda iyo dadka wanaagsan ee soo jiidashada leh, ee soo dhoweynta leh, ee maxaan ku idhaahdaa dhiirigelinta leh, oon marna ku niyad jebinaynin, iyo nabadda ballaadhan ee taalla. Anigoo ku faraxsan inaan wakhti fiican ku qaatay, saaxiibo badanna ku leeyahay, haddana aan reer Cadaada ahay. Aadaa ugu mahadsan.